Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo si deg dega ugu yeertay Siciid Cabdulaahi Deni iyo lacagtii ugu badneed oo gacanta loo gelinayo. Dowladda Kenya oo ciidamadii ugu tirada badnaa ku daadguraysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay si xooga ugu qabato doorashada xildhibaanada ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo faraha kasii baxaya iyo dilaal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya saddex caqabadood oo waaweyn oo lidi ku ah in uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dowladda Mareykanka oo lagu cadaadinayo inay taageero militari siiso dalka Ukraine xilli Raashiya ay wacad ku martay inay dagaalka sii wadi doonto. Waxaana wanaagsan, fadlan daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ku horeyna wararkii macluumaadyada aynu ka hela madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku waramaya in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay casuumaad usoo direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la filayo inuu socdaal deg dega ku tago magaalooyinka Nairobi iyo Dubay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalalkaas u tagayo siduu ula kulmi lahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Ujeedka ayaa ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu raadsado dhaqaalaha uu ku gelayo doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dadaal xoogan ugu jiraa siduu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu guuleysan lahaa. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in dowladda dalka Qatar ay qorsheynayso inay lacago fara badan siisa Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka Imaaraadka Carabtu ma aha in hal musharax ay taageerto, balse qorshaheedu waxa uu yahay in musharaxiin kala duwan ay taageerto, kadibna midkii ugu codka bata ay dhammaantood raacaan oo ay halkaasi kasoo saaraan madaxweyne bedela madaxweynaha iminka talada haya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in asbuucan gudihiisa uu bilowdo, islamarkaasna uu kulamo la qaato saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, isagoo lagu wado socdaalkiisa inuu soo gebangabeeyo maalmo gudahood, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso ololaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka guddoonkooda iyo aqalka sare guddoonkooda iyo midda madaxweynaha. Dadaalo xoogan ayaa la filayaa in dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo dowlado kale oo ay Qatar ku jirto inay ku hardamaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladaha Khaliijka Carabtu oo kala ah Imaaraadka iyo Qatar ayaa sanadka loolanka ugu xoogan gelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cidda hana laheyd. Hore dowladda Qatar ayaa ugu fadhisay inay hogaamiso talada guud ee dalka Soomaaliya kadib markii ay u dhiibatay shakhsiyaad iyada daacad u ah oo kala ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo dhammaantood la aaminsan yahay in dowladda dalka ee Qatar ay ahaayeen furaha koowaad ee ay ku hagayeen. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daadguraysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda dalka Kenya ayaa ciidamo aada u fara badan la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo la filayo inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee 16-ka kursiya ee horey looga doonaya in lagu qabto magaalada Garbaharey, balse Garbaharey lagu qaban waayey kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay in halkaasi uusan ku maamuli karin doorashada. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya ciidamo fara badan halkaasi ay keentay kadib markii ay ka wareeshay inay suurtagal tahay in dowladda federaalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya, oo ciidamo taabacsan ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo Ceelwaaq, inay weerari karaan magaaladaas, iyagoo carqalad ku noqonaya doorashada xildhibaanada inaan lagu qaban magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada badan ee dowladda Kenya ay geysay magaalada Ceelwaaq iyo deegaanada ku dhadhow waxaa la sheegay sidoo kaleete in lagu kabay ciidamo kale oo iskugu jira maleeshiya deegaanka iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii doorashadu ay ku dhici lahayd, iyagoo dhaleeceyn usoo jeediyay maamulka gobolka Gedo ee sida rasmiga u hoostaga Villa Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inuu kasoo horjeedo xasiloonida iyo nabadgelyada Jubbaland. Waxa ay sheegeen in gobolka Gedo uusan ka jirin maamul ee ay ka jiraan koox shufta ah oo kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kaleeta mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq iyo talisyada ciidamada nabad sugidda, militariga iyo boolisku ay sheegeen inay si wadajira isku diyaariyeen si doorashada loogu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dilalka qorshaysan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo badanaya. Dilalka qorshaysan ee ay geysanayaan kooxaha hubaysan ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilalka waxaa la sheegay in lagu beegsaday shakhsiyaad caan ah, islamarkaasna ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Balaag, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo koox hubaysan ay ku toogteen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Toogashadiisa ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii kooxda dilka fulisay ay dalbadeen in uu ka qaataan moobeel, balse arrintaasi ay sababtay inuu ka dhaga adeego oo ay rasaas u adeegsadaan. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in arrintaani ay sidoo kaleete qeyb ka tahay xilli maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafaba si wadajira kooxo shufta ay dadka u leynayeen oo ay u dhacayeen. Dhanka kaleetana, Allaha u naxariistay Axmed Cabdi Kaydsan ayaa isna waxay ciidamo ka tirsan NISA ay ku toogteen xaafadda Suuqa Xoolaha. Kaydsane waxa uu ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wuxuu ahaa askari dowladeed oo wata shatiga dowladda, islamarkaasna ku howlgelayay qorshaha qaranka. Balse askar ka tirsan ciidamada NISA ayaa la sheegay inay qaarajiyeen. Dhowaan ayuu askarigani aqal galay, waxuuna ahaa aroos, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho iyo dhalinyaraduba waxay cabsi ka muujiyeen xaaladda ammaanka, taas oo keentay inay dadku ku noolaadaan cabsi iyo welwel. Dilalkii qorshaysnaa ee Al-Shabaab iyo qaraxyadii waxaa iminka kaga sii cabsi batay, sida ay sheegeen, dhaca iyo sidoo kaleta toogashada ay kala kulmayaan kooxo hubaysan oo aan la garanayn halka laga soo abaabulay. Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya saddex caqabadood oo lidi ku ah inuu tago madaxtooyada Soomaaliya oo ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in ay caqabado waaweyn ku yihiin, iyadoo dadka reer Muqdisho ay ka dharagsan yihiin keliya talisnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay inuu soo hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleete ka mid a qodobada ay dadku sida weyn ay iskaga ilaalinayaan in Siciid uu yahay shaqsi ku sifoobay boobitaanka iyo in uu dhammaan cid walboo ka aragti duwan uu karkaarka weydaariyo oo uu ka adkaado. Tani waxa ay durbadiiba tusisay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed inaan la aqbali karin in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysto jagada ugu sareysa dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxaa caqabad ku noqon doonta in deegaanada Puntland intii uu madaxweynaha ka ahaa uu ka saaray baarlamanka maamulka Puntland ilaa xildhibaano tobaneeyo ku dhow, kuwaasoo uu ku eedeeyay inay ka aragti duwan yihiin. Waana midaas ay midda ay sida weyn uga cabsanayaan baarlamanku oo aysan u dooranayn. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maraya marxalado kala duwan oo aada u adag oo dhinaca doorashada, waxayna tani kaga dhigan tahay in dharaarta doorashada Afisyoone uusan kasoo gudbi doonin wareega koobaad, sida ay saadaalinayaan qaar ka mid a xeeldheerayaasha. Xilli weli uu sii socdo weerarka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in reer galbeedku Mareykanka ay ku cadaadinayaan inuu taageero ballaaran garab ku siiyo Ukraine. Inkastoo ciidamada iyo dadka reer Ukraine ay difaac xoogan kaga hortageen dowladda Ruushiya.
Haddana Ukraine ma aysan helin garab istaaggii ay ka filaysay dhinaca reer galbeedka. Tani waxa ay meesha ka saartay in reer galbeedka iyo Maraykanku ay yihiin kuwo la isku halayn karo, waxayna noqotay dhoolatuskoodii iyo sidoo kaleta ballanqaadyadoodii kuwa aan waxba soo kordhin. Shacabka iyo ciidanka dalka Ukraine ayaa weli la tacaalaya soo duulayaasha Ruushiya, kuwaasoo doonaya inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba dhulka wadankaasi Ukraine, oo ay ugu horeyso magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiev. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV wayga intaas, sidaas iyo nabadgelyo sidaas.